Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka, Xasan Macalin, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka UK ayaa waxay la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Kulankan waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, waxaana uu ahaa kulan ku saabsan arrimaha la tashiga. Waxaa laga tashaday arrimaha dastuurka ee qabyaatirkiisa uu socdo, shanta cutub ee miiska saaran ee la doonayo wax ka beddelka in lagu sameeyo, oo qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK loo bandhigay. Kulankaas oo ka qabsoomay magaalada London. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay martidii ka qayb gashay, iyagoo soo dhaweeyay aragtida ah in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka qabyada ah.
Marka maanta si gooni ay ii taabatay ninkayga intaa la-eg aad arkaysaan, weli ma arag dastuur Soomaaliyeed oo u codeeyo. Waa Ilaahay mahadi haddii maanta dastuur Soomaaliyeed fikir layga weydiinayo. Waan uga mahadcelinayaa wasaaradda, Xasan Macalin oo maanta noo soo bandhigay.
Rag halkan fadhiya iyo gabdho shaqaynaya iyo kuwo kale, laakiin si buuxda ayaan u qabaa, xataa naftaydu ay ku jirtaa, in laga mamnuuco darajooyinka qaar, xilalka qaar, dadka ah, maaragtay, double passport ama
Haddii aan wax iska su'aalo, su'aal aan isleeyahay dadkeena qurba joogta ama qofka guursada qof ajaanib ah, sida hadda meesha ku qoran, waxaan arkay in la leeyahay qofka u tartamaya madaxweynaha jamhuuriyadda ma qabi karaa qof ajaanib ah, xaaskiisa ma noqon kartaa? Waxaan qabaa in qodobkaasi uu yahay mid qoys dhisan dumin kara. Haddii ambition aad leedahay, rabitaan dalkaaga aad u diyaargarowday inaad hogaamiso, aqoonteedii leedahay, aad is leedahay waddankaaga meesha uu joogo waad ka qaadi kartaa, islamarkaana xaaskaaga uu noqdo xitaa qof Muslim ah, ama Carab ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo, cid kale ha noqoto, Muslim ah oo isqabo, carruur isu leh. Haddii aan doonayay inaan ambitionkayga uu yahay inaan dalkayga hogaamiyo, hadday i xirta ka waran xaaska aan qabo?
I'd like to ask my questions in English, if you don't mind. Wasiir Salame, I would like to ask a few questions, so I'm going to try to summarize it. My first question is, in Article 5, it states that no single region can stand alone, rather it needs to merge with another region.
Iyo maaragtay labada guddi ee baarlamaanka ee noo imaaday, maaragtay, inay maanta consultationkan sameeyaan, runtii taasoo ah tallaabo aad iyo aad u weyn.
Waxaan deganay magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Aniga aabahey waa Talyaani, hooyaday waa Soomaali. Wax badan ayaa codsaday in baasaboor Soomaali aan qaato, waa lii diiday. Waxaa leeyahay ma qaadi kartid, aabbahay Talyaani waaye. Soomaali muxuu noqdaa?
Oo hadda wax ku baratay dibadda oo dabcan ambition leh, ambitionkaas la hor istaago, waxaa ka imaan kartaa in family naftiisa ku burburo.
E C ama A B C qaara ah. Marka waxaa fiicneed araa kalaa jirto oo saddexda abaa ahayn, marka ama in kale in lagu daro ama wax kale D in lagu daro oo ah ama talo kale. Maxaa yeelay haddii aad saddexdan waafaqsaneen, markaas paragraph yarna loo dhaafo qofka uu ku sheego. Sidoo kale walaalaha wax bedelay waxaan jeclaan lahaa maanta dhan in waqtiga la gelin, maxaa yeelay waxaan waa workshop way howl oo la raba in wax tarta wey.
Waxaa la yidhi Islaamka wixii ka soo horjeeda, maaragtay, taasaaba wixii dhan baa soo wixii baaqidinta aan qabnay oo dhan meesha ka saaraysa.
Iyo guddiyada dastuurka iyo safiirka iyo dadweynaha kasoo qaybgal halkan. Ani waxaan rabaa laba arrimood inaan ka dhawaajiyo. Horta arrinta maanta laga hadlayo waa habdhaqankii ama maamulkii siyaasadeed ee waddanka loo wadi lahaa. Waa arrin aada runtii muhiim u ah. Marka dhowr qodob oo ma taqaannaa u baahan, sidii sheekh uu sheegay, in lagu daro D oo bannaan oo qofku ku biiriyo u baahan.
Gaaban uu ahaa, inta in ka badanna waa imaan lahayd, insha Allah. Waxaa ogaa lagu buuqay ajnabi iyo laba baasboor ma la qaadan karaa. Horta waxaan sii sheegayaa, ama Yurub ha la joogo, America ha la joogo, faylkaaga waxaa tahay Soomaali.
Xildhibaan keliya ahaan kara, haddii kale inuu meesha iska sii fadhiya maaha. Midda kale oon ka jawaabi karaa waxaa weeye maamul goboleedyada oo qabiiliga ah ama sicir bararka ku dhacay inaad naga ilaalisaana waa u baahannahay.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda kale, kulley waxyaabihii aan ka dhaxalnay Kenya inaan waxaan kala wadaagnaan u baahannahay oo noo shaqeeya.
Dowladdu marka ay ka mid noqonayso, maaragtay, international communities sida midda hadda la sameeyo oo ah African Economic Community, su'aal waa su'aal marka u horeysa ma.
Dadka guddiga ah oo arrintaas falaqeynaya ma la darsaa oo qof dad lawyer ah iyo dad ku takhasusay international law, dad ku takhasusay dhaqaalaha, dad ku takhasusay dhinacyada dowladda?
Dad badan oo tiro badan ay kasoo qayb galaan. Marka taasaan leenahay. Waxaan kale oo
That for the Somali people, there's much confusion between us. So I would just like for the receivers to further elaborate this, please.
Magaca ku habboon ee xildhibaanka dowlad goboleedka, kaas oon uga jawaabay wakiilka dowlad goboleedka in loo bixiyo.
Muddo 60 sano ah kadib, Soomaalida qurbaha awood badan baan leenahay marka runta markaan inkirayn.
Siyaasi walba wuxuu yidhahdaa dastuurku waa dhamaystira haddii la doorto. Nimankaan xil iska saareen, sax iyo qalad, dood xalaal oo taagan waa dad badanaa diidan awishan ay kasoo qayb galaan doodooda dhiibtaan.
Sheegtay lagu soo celceliyo oo dadka Soomaalida loo sharaxo. Qofka mas-uulka ahi waa gooni, dadka shacabka afray Soomaali person haddii loo sharaxo, dad badan baa ku aqbali lahaa ama.
Taariikh dhaxal reeb ay reebayaan. Caawa dastuurkan ay noo keeneen 7 sana Nairobi lagu hayay oo lacag lagu cunayay oo dadka la leeyahay ehel bay dhowr kun oo qof baa lacag ku qaadanayay. Maalintii dambana kanaa loo soo dhibay, waxay ka ogyihiinna aan la arag. Nin walboo mas-uulina maalin buu taariikh reebayaa. Waxaa mahad Ilaahay ah, dastuurkan markaa la akriyo waa ratiib surka iyo lugaha iyo dabada la iskaga xiray oo iska daba hor imaanaya. Haddii marka la gartay Soomaalina inay waxeedan iska fiiriso oo waxa naxligaa ku aayad qur-aana ma aha, waktigii la rabaa la bedeli karaa. 60kii dastuurkii ahaa ma taaban kartaan, ma yeeli kartaan, intii la tuurabaa kan la keeno. Maantay farabaxsadeen oo yidhaahdeen maanta meel walboo Soomaali joogto aan geyno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Xasan Macalin oo ka hadlay shirkan waxa uu soo bandhigay la tashigan iyo muhiimadiisa dhanka arrimaha dastuurka.
Dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Waan ku faraxsannahay maanta inaan jaaliyadda UK inaan idiin nimaano. Waxaan ku faraxsannahay dastuurkii Soomaaliya oo dib u eegis lagu samaynayo, la tashiyadiisii inaad qayb ka noqotaan na aadaan runtii uga faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay qof walba oo Soomaali ah meel kastuu joogo, dal iyo dibad, in dastuurkiinii laydinka daba keenay oo ah ma dhici karto qof Soomaali ah na loogu cudur daaraynin, qof Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed oo aanan ka qayb qaadanin samaynta diyaarinta dastuurkiisa. Waa xaq oo qofka muwaadinka oo Soomaaliga uu leeyahay. Runtii guddiyada ayaa si fiican idinkugu sharxay, guddoomiye Burhaan iyo xogayaha. Maanta waxaan rabaa keliya inaan xoogga saarno halkaas waxaa idinku yaalla waa su-aalihii la tashiyada oo qof walba hortiisa, miiska hortiisa yaalla. Sida la sheegayna la tashiyadaasu statisticska haddii la rabo laydinla wadaagi doono dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah la tashiyadoodii iyo xogtoodii la soo ururiyey, kuwaas inaad qayb ka noqotaan.
Ee dastuurka waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan kulankan oo ah kulamadii ballaarnaa ee ah kulamada lagula tashanayo mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan ee la xiriira hagaajinta iyo dhammaystirka dastuurka. Runtii waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idinka mid ah inaad aada ula socotaan howlaha socday halkii sane u dambeysay ama labadii sane u dambeysay aan iraahdo, oo la xiriirta sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliyeed oo ah mashruuc ee soo jiray dhowr iyo toban sano oo runtii ay adkaatay dhammaystirkiisa iyo soo gabagabayntiisa. Waxaan ka war haynaa eed adinkuba laga yaaba inaad aqoon buuxda u leedihiin waxa isku xira mujtamaca iyo dowladda inay tahay dastuurka oo ah heshiis bulsho oo dhammaan qeexaya xuquuqaha iyo waajibaadka ee dhinacyada kala gedisan u dhexeeyo.
Haddii aysan dastuur jirin, inaysan dowlad jiritaanka iyo dowlad shaqaynayso nidaamsan inay aada u adkaanayso. Waxaan ogsoonnahay, aan rabnaa inaan idinku wargelinno in afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka la dhammaystiray oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Haddana hay-adaha ku howlan ee wasaaradda ugu horreysay iyo labada guddi waxay ku howlan yihiin in laga shaqeeyo shanta jabtar ee xigta ee ah jabtarka shanaad ama cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad, oo runtii waxyaabo waaweyn oo muhiim ay ku jiraan baahsanaanta awoodaha dowladda iyo waxaan la yidhahda executive structureska ama sida ay noqonayso waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adaha kala gedisan ee dowladda, garsoorkii oo ah runtii cadaaladda iyo garsoor hagaagsan sidii loo dhisi lahaa. Dhowrkii biloodoo ina dhaafay waxaan ku howlanay howlo ballaaran. Waxaa la sameeyey la tashiyo dhammaan la tegay qaybaha kala gedisan ee geyiga Soomaaliyeed, marka laga reebo magaalooyin ama qaybo gaar ahoo kooban aysan fursaddu noo masaamixin, laakiin aan helnay awoodo kale iyo qaabab kale aan kula tashanno. Waxaa la tegay maamulada Soomaaliya oo idil. Waxaa la tegay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya, oo runtii lala tashtay dad ka badan dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaa kaloo ayadana la sameeyey qaab electroniga oo digital ah oo dadka ay awood u leeyihiin inay la tashigaan sameeyaan, ayadoo la weydiinayay su-aalo isku mid ah iyo qaabab isku mid ah. Markii aan inteedii badneed aarahadii fikirkii ururin, waxayna la noqotay maadaama mujtamaca Soomaaliyeed oo aada u ballaaran ay ku nool yihiin dibadda Soomaaliya, ayaguna ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuq leh, inaan ku qasbanaanay inaan nimaado qurbaha, oo runtii aan kasoo bilownay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meeshii noogu xigtay aan nimaaday fog inay tahay dalka UK, khaasatan magaaladan London, oo runtii aan hadday noo masaamaxdo dhowr meeloo kalena aan ka tegi doono haddii Allah awooda la yidhaahdo.
Anigoo wakiil idinka ah, magac ku hadlaya magaca jaaliyadda, magaca ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK, waxaan rabaa inaan magaciina kusoo dhaweeya martida maanta noo timid oo runtii noo keentay shir aada u qiimo badan oo la tashi ah. Shirkaas wada tashiga ahna la rabo in looga hadlo dhammaystirka dastuurka Soomaaliyeed. Dastuurka waxyaalo badanaa lagu soo taami jiray in la dhammaystiro, laga doodo, laga wada hadlo. Maanta fursaddii waa haysanaa. Waxaana aada uga mahadcelinaa wasiirka iyo madaxda la socotaba inay doorteen magaalada London inay ku bilaabaan meelaha qurba joogta Soomaaliyeed ay aada u joogaan, inay u doorteen si muxuu ahaaye halkan looga launch gareeya barnaamijkan.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta halkan aan kula kulmayno, oo sharaf weyn noo tahay inaan kulan la tashi oo ku aadan arrimaha masiiriga Soomaaliya aan halkan ku yeelano. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxyaalahan u dooranay London ama Ingiriisku waxa weeyaan qurba joogtii Soomaaliya oo dibadda u baxday meelihii ugu horreysay baa la yiraahdaa bay ka mid tahay, keligeed maaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.